Barnaamijkeennan in aynu ku soo qaadanno qaybtan internetka oo ciwaankiisu yahay ama magaciisu yahay "Internetku haweenka ama internetku bulshada dhib weyn buu ku hayaa". Haddaba waxaan u kuurgeli doonaa internetku muxuu yahay, bulshaduse sidee uga faa'iidaystaan, inteebaa isticmaasha. Marka boqolkiiba loo qaybiyo, hadda waxa uu isticmaalkiisu marayaa 99.99. Haddaba barahaasi adduunka, adduun weynaha, barta internetka dadka isticmaala qaabkeebay uga faa'iidaystaan, qaabkeebay se Soomaalidu ay uga faa'iidaysataa, maxaase uu dhibaato uu ku soo kordhiyey aaladahan cusub ee hadda yimid? Waxaan jeclahay in aanu dadka waxgaradka ah, culimo awdiinka, fanaaniinta, abwaaniinta, majaajilaystayaasha, wariyayaasha qudhooda, waxgaradka, culimo awdiinka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto fidinta ama faafinta ceebaha dumarka ama ragga labadaba ha noqoto ceeb bila'aadan, waxaasoo dhan ayaanu u kuurgeli doonaa. Balse aan ku bilaaba qayb ka mida ama qof ka mid ah ee nasiibku hadda ii siiyey in aan la kulmo isticmaalka internetka. Mid ka mida majaajilaystayaasha caanka ah waad garanaysaan, waa Jawaan oo Kabtan Ciise ku magac dheer. Waa hagaag Jawaanow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo inaan kugula kulmay magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay in aan ku fahansiiyo barnaamij aan ka diyaarinayay isticmaalka internetka, inay adduun weynaha oo dhan isticmaalaan, aadna uu ugu soo badanaya isticmaalkiisu. Sidoo kale moobiladan casriga ah ee marba marka ka dambeysa ay tiknolojiyaddu ay sii kordhayso, waxyaabaha dhibaatada ay bulshada ku hayaan. Waxaan jecelahay inaad fikirkaaga igala wadaagto aniga oo adigoo ku jira dadka nasiibka aan u helay inuu barnaamijkan igala qayb qaato. Ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo Jawaanow, adduunku sibuu isticmaalaa internetka, Soomaalideenuna sibay u isticmaashaa. Haddaba sideebay dadkeennu ay uga faa'iidaystaan isticmaalkaasi internetka, maxayse uga faa'iidaystaan, haddii aad su-aashaasi igala qayb qaadato?
Aniga laftaydu anigoo ku faraxsan la kulankaaga, Sagal Mustafa Xasan, aadnaan kaaga mahad celinayo. Kelmaddaa haddii aad weydiisay, ila imika meesha inkasta inaan ka soo diyaar garoobay dee suuqaan iska maraayey, haddana aniga waxay la tahay internetka markuu bulshada caalamku isticmaalayso, qof waliba qaab buu isticmaalaa. Marka iminka la arko adduunyadu waxbaa laga bartaa, caafimaadkaa laga bartaa, jaamacadaha laga bartaa, waxbarashoo dhan baa laga bartaa, adeeg baa dee u hayaa dadka. Marka waa adeeg dadku ka faa'iidaystaan. Ee adigu sidee markaa ii leedahay, sidee baad u aragtaa maqaabkaan u arko casriga laysku xidhay inuu dalkeennu horumar gaadhay, mise dadyoogu sida u isticmaalaan?
Dadku siday u isticmaaleen, bulshadu siday u isticmaalaan iyo adiga Jawaan ahaan sidaad u isticmaasho. Mobil baad haysataa casriya, aalado casriya kusoo kordhaya waddankeenna, waxaa internetkii qaabkeebaad adigu aad uga faa'iidaysataa horta Jawaan ahaan?
Dadka waxaa jira dadku si wacan bay dee u isticmaala, qof waliba adeeg buu hayaa. Laakiin anigu sida runtii markaad fakarkayga eego, dadka qaar baa jira iyagu sida khaldan u isticmaalaya. Oo matalan markaad iminka iyagoo meel jooga waxaaba la arkayaa ama wuxuu odhanayaa inan buu la sheekaysanayaa. Dumarku had iyo jeer dee waska waa niso. Markaa markuu inan la sheekaysto, ama sawir buu ka helayaa, ama wuxuu ka helayaa video buu ka helayaa, ama cod buu ka helayaa.
ama cod buu ka
Dadku hadday sheekaysanayaan, labada qof cidla yihiin, si kastaba u sheekaystaan. Dabeetana wuxuu samaynayaa ninkaasi inuu codkii ka dhigo sir uu gabadhaa ka hayo. Dabeetana wuxuu odhanayaa, haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin, sirtaadaan baraha laysku arkay iyo Facebookyada iyo internetyada iyo waxaan aan ku faafinaya. Kuwaasna had iyo jeer marka sidaasoo kale ay u dhaqmayaan, waxaasoo kale ninnimo maaha, dhaqan maaha, sharaf maaha, mas-uuliyad maaha. Anigu kuwaasoo kale mooyaane dadka waxaan kaloon wax ka sheegaya ma jiraan. Kuwaasoo kalena dee anigu kolley qofka diin ahaan ma qabo in dadka ceebtooda la faafiyo. Haweenkii waa haweenkeennii, waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa inaabtida, waa habaryarta. Marka in haweenka in la ilaaliyo, inkastoo haweenku kama maarmi karaan oo iyaga laftoodu bulshadii bay ka dhex ka mid yihiin, way isticmaalayaan internetkii. Markaan anigoo nin aho mas-uuliyaddiisida inantii walaashaheed ceebteeda aan la doondoono internetka iyo Facebooka iyo waxaan halkaad inanta ka asturi lahayd, dee wallaahi waa mushkulad aad u weyn, waana waxyaalo badan oo maanta dhaca.
halkaad ka asturi lahayd,
In badan baad aragtay oo leeyahay halkan eeg hiblaayo waxaa samaynaysa, halkan riix, halkan saa eeg.
riix halkan,
Markaa taana waxaan u qabaa niman kuwaas oo kale kalsoonidii ninnimaa maqanba, oo inankaas ninba laguma tilmaami karo. Dhallinyarada cidda macal cidda samaysa waxaan odhan lahaa, maadaama anugu aan ahayn nin weyn, waar walaalayaal ka daayo oo arrimaha noocaasee madax furashada laysu qabsanaya, hablaha ceebtooda la faafinayo, aynu ka daynay baan odhan lahaa walaalayaal. Aad iyo aadna waan uga xumaa.
Sideeba looga bixi karaa ama dadku u fahmi karaan in ay ceeb tahay oo inuu qof sirtii walaalkii ama maxaan idhaha ceebtii walaashii oo kale ay bixiyaan kuna faafiyaan baraha internetkaasi, maadaamay noqdaan meelaha ugu badan ee bulshadu ku kulanto ee la isugu yimaado ee islamarkaasba xogtii si deg dega loo heli karo? Sideebaa looga bixi karaa? Maxaad se kula talin lahayd ragga samaynaya waxaasi ee shaqadoodu ay noqotay iyo inay dee diinta Islaamku ay ceebta qofka qofkii asturaa ay maxaan idhahay 17 ceebood uu leeyahay la asturo, iminkana laguba faano heblaayo jawaan baaban sirka hayaa waan soo faafinaya?
Anigu waxaaba igu dhacay, anigoon iska joogo, aniga iga nooloo kula hadlaya, in baraha internetka iyo Facebooka la geliyo "Jawaan oo dhintay halkan ka riix." Oo macal wariyaale laba soo xidhiidhaan oo idhahdaan, "Waar miyaad nooshay mise waad dhimataan?" "Waar maya, waa noolahay." Oo la idhaa, "Maxaad ku caddaynaysaa inaad nooshahay?" Dee waa anigan kula hadlaya. Markaa kuwaa laftooda bal taa diintu waxay ka qabto culimada la weydiin doonaa, laakiinse anigu dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan iyo walaaltinimo ahaan midna uma arko dadkaa dadka ceebahooda faafinaya. Kuwaasoo kalena ragba maaha baa la odhan karaa, waayo kalsooni baanu qofku isku qaban gabadhan uu kula hadlo oo intuu la hadlo si caadiya ula hadlo, uu wuxuu doonayo kala hadlo, uu ka fushado ay yeesho. Dee anigu weligay qof dumar furasho loo haysto maanta ka hor anigu maba aragba. Marka wallahi waa raad iyo cajub, waa raad u foolxun. Waxaan leeyahay, waar walaalayaal, ka daaya, wuxuu waa caar, waa hablaheennii, qofna ceebtiisa yaan la faafinin. Qof kastana waa saasaa la iska odhanaya, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu wabin yahay iyo hadduu inan yahay. Dadka qaar bay ceebaha ugu baxdaaba. Marka waxaan leeyahay, walaal, idinkana Ilaahay ceebtiinna ha asturo, dadka ceebahooda yaan lagu dadaalin. Waar waxaan aynu ka dayno, aynu si caadi u isticmaalno aaladda internet.
Aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysano.
Faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu aragtidayda.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ayo waay walaal, waan sii soconaya walaal, hawl yar baan leeyahay. Maalin wanaagsan.
Waagaag walaal, waagaagkaasi waxa uu ahaa jilaaga caanka ah ee Kabtan Ciise Jawaan oo isagu qayb ka ahaa barnaamijkaygan. Aad iyo aadnaan ugu mahad celinayo. Barnaamijkeenu wuu inoo sii socon doonaa. Waxaa kaloonu eegi doonaa rayiga dadweynaha uu ka qaba arrintani, culimaa udiinka iyo weliba diintu maxay ka tiri, maxaa lagu tilmaami karaa qofka qof ceebihiisa faafiya. Barnaamijku inoo sii socon doonaa. Daawasho.
Waxaan uga golleeyay cudub aabe falayba ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidheer ku dumise. Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo.
Asalaamu calaykum Caydaruus, saate walaal macaan, fiicantay? Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Caydaruus Cali Xasan, Caydaruus Haliyey, walaal soo dhowo baan ku leeyahay marka hore, waanan ku faraxsanahay kulankaaga. Daawadayaal, wada garanaysaan fanaanka caanka ahaa Caydaruus Haliyey. Safar buu ku joogaa magaalada Hargeysa. Waanan ka xumahay anoon kuu sheegin inaad barnaamijkan si kadisa aan kugu soo booqday guriga aad ka degantay magaalada Hargeysa. Barnaamijkani wuxuu si gaara u khuseeyaa dadka caanka, bulshada, fanaaniinta, kulli dee dhammaantoodba. Internetka ma isticmaashaa?
Internetka isticmaalkiisa muddaba inta imika waan ku yarahay, waayo intii hore aan aad ugu badnaan jiray, laakiin intan dambe waxaad moodaa in xumaanta kusoo badanayso, kuma badnay imika.
Intii aad isticmaalaysa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ku dhex aragtay maxay ahaayeen?
Wallahi waxaa runtii dee waa fara badan yihiin. Facebookyada oo ay rag iska dhigayaan dumar oo dabeetana xumaana soo gelinayaan, qof baa dhintay, Ilaahay baa wax dilay ay kusoo qorayaan, ama ay qof caana intay kusoo soo dhigaan meesha, dadkii bay ka naxsanayaan. Marka waxyaalo badan oo xumaanaan ku arkay oo dadka faafinayaan oo sii kordhaya aawadeed baan walaal imika ugu yarahay.
Waa hagaag. Waxyaabaha aad kala kulanta mararka qaar eed istadhaaho dibba ha u isticmaalina kugu dhaliyay inaad isticmaalkiisa yarayso maxaa ka mid ahaa?
Runtii aaladaha internetka Soomaalideena waxaad moodaa inay xagga xumaantun ka baratay oo intan dambe sii kordhaysa. Dad badan oo faafinaya xumaamihii, xumaantii dumarka, tii dadka caanka ah, qof baa dhintay iyo qof ceebeyntiisa, qof dumara, hablaha weliba oynala dhashay, oyna dhalay, oo aynu dhalay, oo aynu ka qabno, oo aad mooddo in xumaantoodii aad raggii caadaysteenba imika inay aad usoo dhigdhigaan meelaha aaladaha internetka ah Ee dadku kulmaan.
ee dadku ku kulmaan.
Marka walaa runtii sidaa aawadeed baan imika u yareeyeen internetka inaan galo.
Sax. Haddii aan usoo noqdo barnaamijka iyo su-aashaan ku weydiinayo, iminka waxaad moodaa inay dadkiiba ay ka dhigtaan ceeb bila'aadan inay faafiyaan shaqo gaara oo ay caadaystaan. Hablaa lagu sameeyey oo xaasas ah, maxaan idhahaye, waa dad baa ku kala tegay oo guryaha ku dumay, kuwo kalaa iminka haddii la doono hawada kusoo jira oo ka minsuun ah.
Dadka maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee walaal, rag maaha kuwaasi, rag in lagu tilmaamo maaha. Dumarna odhan kari mayno, dumarkii baan ceebiyay haddaan dumar ku sheego. Marka dumarna maaha, ragna maaha, waa u dhexeeyaana magaca ha loo soo helo. Anu saasaan odhan lahaa walaal, magaca dee Soomaalidu baa ha soo xusho, magaca u soo hesho dadka noocaasa. Marka waa runtii waxa aad u fawaaxish, maskaxdeeda anigu ma qaadi kartaba runtii.
Qof weyn oo dee adigii kuleego kaaba sii weyn oo kaaba yar hadduu doono intuu dee shaqo kala qabsan lahaa subaxii usoo kala haya.
Rag waa ka waantoobaan, Ilaahay dembigiinii horaa dhaafe ee ka waantooba baan odhan lahaa, oo ka toobad keeno, iska daaya xumaantan aan faafinaysaane dumarkeena la dhashay na dhalay iyo kuwaynu ka qabno. Walaal, ka waantoobaan anu ku wala talin lahaa runtii.
Maxaad walaal talo usoo jeedin lahayd, Caydaruusow, dadkaas?
Bal horta anigu dee tale waxaan usoo jeedin lahaa waa intaasuna dhikarnay kugu ridaan mooyaane iyo macaane, wax kale umalayn maayo walaal Sagalay. Marka waxun baan odhan lahaa runtii, Sagal Mustafa, walaal dee bal horta diintan iyana dadka bal hala tuso, oo wadaadadu ha ka hadlaan, shuyuukhdu ha ka hadasho, culimaadiinku ha ka hadlaan, giddigood bal wixii xadiisay qabanaya iyo wixii diinta ay farayso bal ha u soo bandhigaan. Runtii waxaan odhan lahaa Ilaahay dembigiinii hore ha dhaafay, ka waantooba, kuwa dambaa soo wadaanoo dee bal arrimahan iska barqabta.
daaya, habluhu waa Hablihiinii.
Haa walaal, habluhu hablihiinii, ila way dhaleen oo way la dhalateen oo waa ka qabtaan oo waa dhasheen, intaba way yihiin, xumaan ma laha dumar, idinkaa ka mas-uula.
Unbaa laga jaray.
Haa, iyagunbaa markaa dembi may geysan kuwa laga jarayaaye, idinkaa ka mas-uula, mas-uuliyaddii qaada, Ilaahay idin dhiibayo, ka daaya baan odhan lahaa anigu.
Taagsaday kula xaadsa dumar yidhi lagdayo ku jiifo kalib doonay ba'aana. Lab haween ku taagsaday.
Waa hagaag, alla waaba kan sooraan, bal aynu eegno.
Dumar yidhi lagdayo ku jiifo.
Sug, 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 ha furine.
السلام عليكم السلام.
السلام عليكم. Fiican tahay?
Sagal, ii waran.
Khayr.
Ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Aad baan u fiican. Miyaad joogtay magaalada?
Haa, waan joogay, haa.
Haye.
Waan joogay, ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga.
Haye.
Dee magaalada Hargeysa marka hore kusoo dhawow baan ku leenahay.
Haye.
Nasiibkayna kulansiiyey. Waxaad iiga warantaa, internetka ma isticmaashaa?
Internetka? Haa.
Adigu?
Haa.
Sidaad u isticmaashaa? Qaabkeed uga faa'iidaysataa?
Wallaahi anigu si aan uga faa'iidaysto, horta anigu badii aad ma isticmaalo. Waxaan jeclahay telefoonka inaan qabto oo diro, wax aan ahayn ma isticmaalo. Waayo waxaan u isticmaali waayey wararkiisaa badan. Dabeedna waxaaban is yidhi adoo iska xidha Ayaa iskugu dhaantaa.
ayaa kuu dhaantaa.
Oo aan baranba.
Intii aad isticmaalaysay?
Waxaan ku arkay mashquul fara badan, fikirkaagiyo lumaya, adigoo aan waxaad qabatay garanayno, haddana ku tabcaamaya. War kun waroo aana doonayn oo aad ka naxdo oo wax alaale meelay ka socdaan aanad garanaynin. Dee dabeed anigu waaban iska cancel gareeyey.
Wixii kuugu yaabka badnaayood ku aragto muxuu ahaa?
Dhowr wax. Waxaa igu yaab badnaa qof aan dhiman oo laleeyahay wuu dhintay. Qof aan dhimanba.
Oo laleeyahay wuu dhintay.
Oo la soo dhigayaba qofkii oo dhintayba, haddana berri ka maalin noqonaya qofkii oo nool. Waa waxyaaba la yaab kalaan ku arko. Waxaad ku arkaysaa qof aanu aragba ama jecel ama odhanaya waan ka helaa, hadda mabuu arag.
Mabuu aragba.
Dabeedna qoraal buu ku isticmaalaya. Waxaan ku arkay mashquul fara badan.
Laba aan isguursan oo la leeyahay way
Way isguursadeen. Ismala guursan. Way isguursan doonaan. Weligay ma maqal way isguursan doonaan. Waxyaabo badan baan ku arkay.
Waa hagaag. Haddii aynu u soo noqonno, intaasi waa tii gaarkaaga ahaaneed iyo wixii aad ku aragtay. Waynu aragno adduunyadu way isticmaashaa internetka, balse qaab bay u isticmaashaa, sibay uga faa'iidaysataa. Soomaalideennu waxay uga faa'iidaystaan dhanka xumaanta ama macluumaadkiisa iyo wixiisii si fiican ugama wada faa'iidaystaan. Haddaba maxaa waxaa soo badanaya beryahan dambe cabashada internetka laga muujinayo, gaar ahaan ay habluhu cabanayaan ama ay cabanayaan madaxdu ama cid waliba ay cabanayso, ee laga sheegayo in macnaha si qaldan loo adeegsaday, oo hadday noqoto sawiro, hadday noqoto fiidiyoyo, hadday noqoto maxaan idhaahaye codod, oo moobiladii iyo internetkii oo wada socda loo wada adeegsanayo. Dadkaasi ama nimankaasi ceebaha haweenkaan idhaaho faafinaya maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaase lagaga gudbi karaa? Maxayse ciqaabtoodu noqon kartaa?
Horta wallahi waa mashkulad. Inaan ceeb horta ma leh. Qofku hadduu garanayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jeceshahay walaashaa in la xumeeyo?
May.
Ma jeceshahay hooyadaa in la xumeeyo? Ma jeceshahay naagtaada in la xumeeyo? Mar haddaanad jeclayn, adnaha jeclaan inaad xumayso.
Horta dumarku marka ugu horeysaba ceeb ay leeyihiinba Ma jirto.
ma jirto.
Keliya waxa weeye markaa inaad qofka wax ka sheegaana isagunbaa ceebaysane. Hadduu isleeyahay waxbaad ceebaysay, dee isagunbaa ceebaysan. Xaqiiqadii waan maqlayay dad sawirro ku xadxaday. Qof iska baraadle oo sawir lagu xaday oo haddana hadhow la yidhaahdo wax kale. Waan arkay oo waa jirtaa oo waa waxyaabahan ku arkay bay ka mid tahay. Way noqonaysaa markaa waxaan leeyahay qofka waxaa samaynaya ama nin mas-uula, qof dee ataagaya, cid kastaba ha noqday, shaksi ataagaya, dee marka hore waxa weeye war qofka dadnimadiisa iyo qoomiyadiisa horta dee ha ataagin oo ha weerarin. Marka xigta dumarku waxa weeye waa walaasha, waa hooyada, waa inantaadii. Uma baahna maanta markaa fadeexadeeda inaad muujiso. Haddaad un jeceshahay hooyada fadeexadeeda inaad muujiso ama walaashaa fadeexadeeda inaad bandhigto ama inantaada fadeexadeeda inaad bandhigto, samee dee waxan.
ama inantaada,
Adna waa la samayn doonaa. Adigana Way ku haysataa.
way ku haysataa.
Marka aad iyo aad baan uga xumaynay waxaas kula dhacaan.
Waxaa jira hablaha qaarkood aan la kulmay, aanan magacyadooda iyo wejiyadooda aanan soo bandhigi karaynin. Waxaa jiray gabdho gurya lahaayoo guryahooda ku dumeen intoo sawir si qaldan looga qaaday, lagaga qaadayay cashuur iyo baad oo lalahaa haddaanad waxaa samayna ama lacagtaa soo dirin waxaanaan internetka gelinaya ku faafinaya.
Innaa lillaah.
Ragga waxaa samaynaya, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, qofka waxaa samaynaya maxaynu ku tilmaami karnaa?
Qofka waxaynu samaynaya waxaynu ku tilmaami karnaa, horta marka hore if iyo aakhira toonna future yeelan maayo. Qofka qof ama guri ku duminaya waxa noocana ama raadinaya ceeb qof leeyahay iyo xumaan qof leeyahay, qof aan xumaan bale xumaan ka raadinaya, marka hore waxaan leeyahay if iyo aakhira toonna waana qofka ugu ducufsan waddanka dadka maanta. Qofka waxaan sameeya soo maad garan, hadduu ka fekerayo waxaan waxa uu yahay, waa tuu guursan doono, waa tii dhashay, waa tii la dhalatay, waa tuu dhali doono. Marka kamuu qofka noocani maaha qof ansaxa maaha. Marka hore aan kanu ansax ahayn. Waxa weeye hadduu qof ansaxa oo ansaxnimo ku dhashay yahay muu sameeyan waxan. Marka isagaan ansax ahayn kanu.
Kuwa ku fakerayay inay ama qof sirtiisa helaan ama ceebtiisa soo helaan ama si qaldan isagoo u fadhiya ay soo sawiraan, maxaad kula talin lahayd? Kuwii hore wixii dhacayba dhacay, kuwa dambe ee mustaqbalka si loo badbaadiyo gabdhaha iyo bulshadaba ama mas-uuliyiinta iyo nimanka laftarkoodaba, si loo badbaadiyo oo ay kalsooni meelahay joogaan iyo meelahay tegayaanba ay kalsooni ugu qabaan, maxaynu dadkaasi aynu ku wacyigelin?
Waxaan ku wacyigelin lahay, marka hore inan adigu ama aad la sheekaysatay ama xidhiidh la yeelatay, haddii bilmetel ay safgaran weydaan aad ceebteeda baadi doonto, kalsooni baanad qabinoo waanad isku kalsoonayn. Waxaan odhan lahaa markaa, war wixii hore way dhaceene, bal qofka bili'aadanka ah ee ka fekeraya ee ninka ah, weliba nin la odhanaya wuu yahay, ragga hablaha waxaa ka mas-uula ragga. Ilaahay mas-uuliyad wuxuu uga dhigay ninka. Ninka ka fekeraya maanta markaa inantan way sheekaysan jirteen, way ku diiday ama waxbaa idin dhex maray, warle gabadhu dooq bay leedahay, haddaad adigu ka faa'iidaysan kari weyde ama aa isfahmi weydeen, habaayidoodin ceebteeda. Waxaan ka hadlaya marka anigu waxaan odhan lahaa, qofka haddaanad ahayn qof, marka haddaad tahay qof ansaxa oo ansaxnimo ku dhashay, badbaadi walaasha Iyo hooyada iyo inantaad dhali doonto badbaadi.
iyo hooyada.
Ha ka fekerin waxan, wax kale doondoon. Waa kaa qofkii sharaf berigii hore sharafta inanta kor haddii la maqlo inan baa halkaa lagu xumeeyey, dadkoo dhamma isugu mid bay ahaayeen. Laa maantana waxaa laga hadlayaa.
Maantana waxaa la baadigoobayaa sidii
ceebteedaba loo heli lahaa oo waxaa aad iyo aad looga yaqiiqsoodaa wey. Marka waxaan leeyahay iska daaya waxan. Markaas sagal adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad garatay waxaan adigoo gabadha inaad fahamto inay waxaanu fawaaxish tahay, inay ceeb tahay, inay inanta ku ceeb tahay, inanka samaynaya inay ku ceebtay aad fahamtay, isu xil saartay, waxa weeye maraa waaxid waad mudan tahay, waayo waxaad ka naxday dhibaatada ku imanaysa walaasha hablii kula iyo adigaba Way kugu iman kartaa, waayo dee hablaha waxba sawirro khaldan baa laga qaadanaya, dabeedna waxaana la leeyahay.
Iyo anigaba de hadday doonto.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya.
Aad baad umahadsan.
Hawshaana ha joojinina, sideeda u wad.
Waa hagaag.
Waana lagugu iman doonaa, waa lagugu soo gaari doonaa. Aad baanu kaagala shaqey, aad baanu kugu ammaanay.
Aad baad umahadsantahay.
Haye, xitaa culimada gaadhsii, wadaadada gaadhsii arrintan. Waxaa bal arrintanaa kala taal leh, maxaa idinku raggaa maxay idin tan ka shaqeeyaan adigoo inana haddaad isu xil saartay. Aad iyo aad baan kugu mahad.
Aad baad umahadsantahay.
Haye, haye, Haye.
walaal. Haye, haye.
Soo aragnay fanaaniin iyo weliba majaajilaystayaal. Bal iminka qaybtii saxaafadda aan usoo gudba Bushaaro Cali Maxamed oo Bushaaro Cali Baanse ku magaca dheer waad wada garanaysaan. Bushaaro, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankaaga iyo weliba barnaamijka inaad igala qayb qaadato adigoo safar ku yimid magaalada Hargeysa. Barnaamijkan haddii aan ku fahansiiyo, waa internetka ayuu ka hadlayaa iyo weliba ceebahan hablaha ee lagu faafinayo internetka. Adiga haddii aan ku weydiiyo su-aal aan saaxiibadaydii hore soo weydiiyey mid lamid ah, internetka ma isticmaashaa?
Walaa waan isticmaalaa, inkastoo aanan iminka in dhaweyd baanan ku fiicnayn.
Dhinaceed uga faa'iidaysan jirtay markaad isticmaali jirtay?
Berigaa hore waxaan aada u jeclaa un bal horta asxaabteyda iyo waxyaabahay soo dhigeen iyo qof walba xaaladihiisa inaan la socdo, haday meelaha Facebookyada iyo Snapchat iyo meelaha intooda badan tahay. Iminka sida muddooyinkan dambe waaba nacayo runtii, waxaan marayaa un Viber iyo in yaro WhatsApp ahoo aan dadna marka meelaha safaradeyduna way badan yihiin dhoofo, si aanan asxaabtii eheladeydii inta kooban aanan u kala mudin oo de kamid baaba taba halkaasaan joogaa un de WhatsAppka intaan ka idhaahdo. Marka runtii imika intaas wiigaga egiyay.
Waa hagaag. Baryahan dambe waxaa soo badanaya, sidaynu la wada soconno, dadka bili-aadanka ceebahooda faafinaya baraha internetka ee dadku ku kulmaan iyo bulshada ku faafinaya. Dadkaasi hablo badan bay qisooyin ay ku dhaceen oo runtii nimanku ay si xun uga faa'iidaysteen, ama sawir ha ka qaadan ama video. Dadkaasi maxaad ku tilmaami lahayd?
De walaal, kolley qofka ile biniaadanka damirkiisa hage eh. Waxaan un jecelay inay dadka noocaasi, anu aadna waan u arkay, waxyaabo badanna waan kala kulmo, aan dee markhaati ka ahaa hablo badan wixii ku dhacay. Marka inay noqdaan un dad sida looga hortagi karayo, bal inay dee bulshada ka takoraadaan ay yeelato mooyaane. Dee imika haddaan ku idhahdo ina Mustafa ma rumaysanaysaa? Anigu dumarkii kamaba baqaba. Nin markaan arko meel anoo marayo ama meel fadhiyo moobilku kor u qaado, walaal bal inaadana yar yara dhig baan idhahdaa. Dee inay raggii waxay haayeen ragga iyagii kuwii cabsida heerkaa aanu ka gaari lahayn maaha, kuwii iyagaanu saas ka noqon lahayna maaha. Raggu iyaga inaga mas-uula, iyagaana hawshana wada imika oo qeyb weyn ka ah. Marka hadday ninkaaga tiya, hadday aaba tiya, hadduu walaaliye, hadduu saaxiib yahayba, mar walba rag kuwii mas-uuliyadda lahaana waa ragga. Kuwii ay ahayd inay dee walaal waxaan oo dhan biya ay dumarkan hagaan ee ma ahayn kuwii Absolutely.
Ay asturaan. Waa hagaag. Bushaare, waxaa tahay dee qof wariye ah oo waaye araga, intaasoo wadan soo maray, intaasoo bulsho lasoo kulmay. Maxaad kula talinaysaa dadkaasi dumarka ceebahooda faafinaya ama dadka ceebahooda faafinaya? Maxaad se odhan lahayd si aanay intii ku dhacday dumarka ku dhacday ama ragba intii hore u dhacday way dhacday, inta dambe si loo badbaadiyo, maxaad kula talin lahayd dadkaas?
Walaal, de kolley inta aniga fikirkayga yare kooban waxay la tahay uun bal horta in internetka ummadda laga wacyigeliyo oo sida looga faa'iidaysanayay bal adduunyada kale say u isticmaashay in ummadeenu barato. De waxaan umalaynaya malaa uuna inagu yaro cusub yahayo. Kolley wuxuu le markuu dadka ka cusub yahay aan aqoon fiican loo lahayn dhibaatooyinkoodu leeyahay. Raggan kayba balka waahay waxaana ka suurtoobaana de hadday waano tahay iyo hadday ila walaashii bay ku dhacaysaa, gabadhiisay ku dhacaysaa, intuu ku maqan yahay intuu inan sawiradeeda isu geygeynayo ama uu xumaan ka samaynayo, de hadda walaashiina mid kalaa ku maqnaanaya. Maca xataa xagga nafsiga marka laga eego kuma nabadgelaysid intaad adigu inan saa u xumayso. Marka bal cabsida Ilaahay ha loo noqdo, internetka ha la fahmo, dee inay rag yihiin ay mas-uul yihiinna dee bal dib ha u ogaadaan baan odhanaa. Marka balse kale waxaan kaloo kugula talinaya, ile dad islaama baynu nahay, dadkeena muslimka ahina diinta iyo waxay qabta iyo intabana waynu garanaynaa. Kolley innagaaba garan karna inagoon wadaada ahayn ceebta qofka faafinaya ama xumaanta noocaasa sameynaya. Bal diintu waxay ka qabtay iyo ciqaabteeda iyo dee wadaadadana inaad la kaashato oo qofkaas bal akhriya adduunba dee waxay diintu ka qabtay iyo wuxuu mudanayo si Ay u ogaadaan.
In la ogaado. Waa hagaag walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad ii soo hortay.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Bishaare Cali Maxamed oo Bishaare Cali Baande ku
Iyo dee adigoo ahaa Sagal Mustafa Xasan, ina Mujaahid Mustafa Xasan Nuur baan idhaahdaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijka inay qayb ka tahay oo ay waqtigeeda gaarka ay soo hortay. Aad baan
Hablaha qalbiyada raxmadi qoyse, iimaanka qabiyoha, hablaha qayrkood wax dheer qiimigu gefiyo qadafiyo qalooc ma geeyaan.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ka diyaarinaynay isticmaalka internetka iyo weliba dadka iyo dadweynuhuba siday uga faa'iidaystaan iyo bulshada, iyo sidoo kale dadka ceebahooda ku Baraha lagu kulmo. Mid ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka mida qurba joogta, ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo, anigoo kadis uga dhigay isagoo hawlihiisi gaarkaa wata, wadadanna uu marayay sidaad wada arkaysaan. Magacaaga walaalo?
Magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Garaad.
Axmed Garaad, soo dhawow baan ku leenahay walaalo.
Mandhowe, waad mahadsantahay.
Internetka ma isticmaashaa?
Ha.
Qaabkeed u isticmaashaa?
Wallaahi dee internetka imika waa wax aalad wax noqday nolosha ka mid ah. Laakiin anu dhanka wanaagsan baan isticmaalaa. Emailada, wararka, newska, sometimes Facebooka waan isticmaalaa. Laakiin waxaan u isticmaalaa dhankaa markay noqoto, maaragtay, maxay ahayd, social media, haddaad i weydiisa aniga shakhsiyan, dhanka wanaagga oo wacyigelin, ma garanaysaa, sometimes wax dee iska ma garanaysaa, laakiin saasaan u isticmaalaa.
Qurba joog baad tahay, waxaad ka timid caalamkaad ka timid. Dadka caalamkii siday uga faa'iidaystaan ee u isticmaalaan internetka?
Wallaahi dadka caalamku dee nooc walba isugu jiraan. Laakiin majority-ga dadku dhanka wanaagsan bay u isticmaalaan. Dad dhanka xun u isticmaalaan way jiraan, halkanba way jiraan. Oo adiga arkay oo Facebook haddaad aragto iminka waxaad arkaysaa dad been laga sheegayo, gabdho la soo dhigayo. Waxaan waxyaabaha aan aad ula fajeceen rabo inaan jaaniskan ka faa'iidaysto, waxaan arkay websiteyo la sameeyey oo lagu rabo in lagu publish gareeyo gabdho Soomaaliya sidaa iyo sidaasa, and then markaad click garayso website-kii baad tegeysaa, yacni dad gabdhaha sawirradoodii lasoo dhigaya oo yacni waxyaabahaasoo kale ifan hadday arsaaq ka helayaan, de waxaas arsaaq maaha, mana qurux badno. Waa wax islaamnimada, soomaalinimada, dhaqankeena intaba meel kaga dhacaya. Marka anu waxaan kula talin lahaa barnaamijkan aan ka faa'iidaystay, aad baan u mahadsantihiin, war social media aynu dhanka wanaagsan u isticmaalno. Weliba inagu Soomaali baan nahay, birimigyadii baan lahayn, dhaqan baan lahayn. Weliba dumarku meel bay hooyooyin bay ahayn, waa gabdhaheennii. Taad wax ka sheegaysaa waa walaasha, waa in adeerta. Ninna uma jeclo, lama jeclo walaashii inuu garanaysaa inuu xumeeyo. Marka gabadha aad been ka sheegaysa eed ama dad bay la dhalatay. Marka de waxa weeye imika waxaanu ka hadlaynaa importantku waa waddankeennan. Marka kolley waxaanu de waa wax inagu cusub, waa technology cusub. Marka dhanka wanaagsan waan ka isticmaalnan leh. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxaad kula talin lahayd nimanka waxaa samaynaya? Maxaase lagu tilmaami lahaa dadka noocaas ee waxaasoo kale ku dhaqmaya, ceeb walaashood ama gabadhoodii faafinaya?
Wallaahi horta rag iyo dumarba way jiraan. Raggu ha u badnaadaane, malaad waxa dumar raggaad ku eriyeysaa, dumar sameeyaana way jiraan. Laakiin raggu mas-uuliyad war ninka Ilaahay mas-uul buu ka dhigay. Waa ninku inuu xiiriyo weeye, inuu gabadhan wax ka sheegayaaye. Rag bay la dhalatay, rag bay geeyaankaygu noqon doontaa, waxbay ma garanaysaa, rag baa guursan doona. Yacni waxaasi dhaqan xun weeyi. Waxaanan ku talin lahaa in waxaa laga fogaado, ma garanaysaa. Haddaad is leedahay de, laakiin xagga Rabbina waa wax kugu maqan, ma garanaysaa, oo ifka haddii aad ku arki weydo, aakhirada way kaa go'aysaa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Idinkaa gafiyo waxaad geysataan ama aad gudaan, marna kama garaabine. Dhaqan guurku idinku raggo gaar idiin helay, raggo gaar idiin helay, raggo gaar idiin helay.
Daawadayaal, isla barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Internetku bulshada iyo haweenkaba dhib weyn buu ku hayaa. Waxaan ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa fanaanada weyn Saynab Cige Maxamed, oo iyadu ka mid ah fanaaniintii waaweynaa ee hobolada Waaberi. Saynab, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka ayaan ku leeyahay internetka iyo dhibaatooyinka muddooyinkan dambe ee lagala kulmayo.
Wallaahi waan ku soo dhowahay. Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee bahalkaas taqaana.
Internetka.
Internetka. Anigu weli far aan leeyahay ma saarin.
Haye, mana isticmaashid?
Ha. Waxaan u isticmaali waayey baryahan malaa sheekadiisibaa soo yara xumaatay. Iyada oo aynu nahay ummad dhaqan Asluub diin leh. Waxyaabo qaar inaga mamnuuci ay jireen, sida caarka hablaha. Hablaha lama xumeeyo. Beryahan waxaan maqlayay iyada oo sawiro la dhigdhigayo oo wax laysku caayayo oo hablaha xoogaa aflagaado aan fiicnayn lagu leeyahay. Ninna ma jecla, waayo ninka jeceli walaashii in wax laga sheego
ama hooyadii,
ama hooyadii, ama habaryartii, ama inantiisa, ama tuu qabo. Haasaawe ayaa jiri jiro, laisku afgaran jiray. Kaa markaa laysku afgaran waayo waa la kala tegi jiray. Idaacad laysuma soo fadhiisan jirin, suuqana lagagama sheekayn jirin. Oo naa hebel baa heblaayo guursanaye, namaya way yaro kala noqdeen, ka ugu badan ayaa la odhan jiray. Maanta waxaad arkaysaa dee waxaad wallaahi aan fiicnayn.
Aad aada ula yaabto.
Haa.
Waxyaabihii kuugu badnaa, Saynab Cigaay, ee aada maqashay dhinaca internetka ku saabsaneed aada ula yaabto maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mida, Allah u naxariiste, Saynab Cigaa dhimata, Allah u naxariiste, Xasan Aadan baa dhintay, Allah u naxariiste. Waa dad wada nool, Ilaahay baa dadku dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Waxa weeyaan nin waliba waqtigiisuu dhimanaya. Hablaha waxaan leeyahay laftirkooda, idinkuna xishooda, xishood hablood mooshe. Haddaa aragtaan in laydinku tacadiyayo, aarsi ha samaynina, waayo inan baa tahay, ma fahamtay? Inana waa tii xashoota, inana waa kii ilaasha. Asluubtu sideena weeye, ma garatay? Arrin aada u fiican oo aan aada ugu farxay baa horta aada wadaa, ina Mustafe. Waxa aan jeclahay inaad halkaa ka sii wadid oo aad dhex dhigtid odayaasheenna, wadaade, maxay ahayd, shuyuukhda diinteenna Islaamka waxa ay ka qabto, waxa ay ka odhanayso bablika bulshada aad usoo dheg, maxay ahayd, aad usoo ha.
Waa hagaag. Waqtigiinii, Saynab Cigay, waqti horey ahayd, Ilaahay cimrigana ha kuusii barakeeyo, ha kuu daayo. Waqtigiinii hablaha maxaa laga yeeli jiray? Inantase ama xumaataa ama maxaan idhaahayey wax lagu sameeyo, la ceebeeyo, maxay ka yeeli jireen rag?
Inantaas xaal bay lahaan jirtay. Dhaqan baa jiray, waa xaal iyo xoologooyo. Maanta malaa intaa waabaynu ilownayey. Waxaa fiicnaan lahayd dhaqankeenii in dib loogu noqdo oo bahalkan yaree la maxay ahayto Facebookan lasoo yaro fadhiisanayo aynu iska dayno.
Facebook.
Kii Facebook soo fadhiisanayo, wax ummadda u dana sheeg oo laga faa'iidaysto, taasaad ajar ku helaysaa. Laakiin waxaan hooya idin leeyahay oo aan idinka baryaya oo aan idinka baryaya caawadaas in dhaqanka la ilaaliyo, waayo maanta dhallinyaradii baa farta lagu taagaya, ku godan tahay, ma garatay?
Inamadii.
Inamadu tii ay la sheekaystaan, wiil iyo gabadhi way wada sheekaysan jireen, haddii ay safkartaanna way isguursan jireen oo halkaasaa aroos iyo dam laga samayn jiray. Haddii ay kala hadhaanna si yaroo qurux badan baa loo kala hadhi jiray. Hooyo, waxaas daysaan annagoo habaryarihiina oo eedooyinkiina oo hooyooyinkiina oo maxay ahayd habarwadaagihiina oo ilmaadeeradiina oo walaalihiina haddaanu nahay haweenka, hooyo bal noo kala hadha, waayo maanta labadiinaba waan la hadlayaa, wiil iyo gabadhba, dhallinyarada ma kala reebayo. Hooyo heedhaha intaa caawa iga aqbala, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa caawa iga aqbala. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad baad umahadsanta. Waa hagaag, taasi waxay ahayd fanaanada weyn ee hobolada Waaberi ku jirtay, waa Saynab Cige Maxamed oo aan ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka warbixinaysay internetka iyo weliba dhibaatooyinkiisa.
Iyadoona dardaaran faraysay wiilal iyo hablaba inay dhinaca wanaagga iyo khayrka ay uga faa'iidaystaan haddii ay isticmaalayaan, aqoonna ay ka kororsadaan, balse aanay uga faa'iidaysan dhanka xumaanta oo keliyata. Barnaamijkana waxaan u soo qaadanay uu yahay in ay bulshadu beryahani dambe ay dhinaca xumaanta ay uga faa'iidaysanayaan, islamarkaasina dad badan ay been abuur ay ka sameynayaan, taasi oo aan dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka aan meel
Calaykum salaam.
Fiicantahay?
Sagal, maasha Allah.
Alxamdulilah. Maxamed Xuseen Bare waa maamulaha guud ee shirkadda Bare Construction Company, waa shirkadda dhismaha. Markaynu eegno barnaamijkeenan, waxyaabaha been abuurka ama faafinta wararka beenta ah waxay saameeyaan wariyayaasha, fanaaniinta, cid walba, bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale shirkadahu iyaguna qayb bay ka yihiin kuwa ay saameeyaan oo iyagana laga been abuuro mararka qaarkood, islamarkaasina baraha internetka lasoo geliyo. Maxamed, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka ayaan ku leenahay. Internetka ma isticmaashaa haddii aan ku weydiiyo su-aal?
Isaga loo mahadsan tahay. Haa, waan isticmaalnaa. Dhib badanna uu leeyahay waxyaabahan been abuurkii, sida markaan eegno shirkadahoo kale waxyaaba ka soo maray, annagoo kale qayb baan ka noqonaynaa. Marka haddaan khusuusan taabto waxyaabaha qaar annaga la soo maray ee barnaamijka annaga soo maray, waxaa ka mid ah barnaamij aan muxuu ahaa beri dhawadaan warshad ka dhisaynay halkan deegaanka Arabsiyo ayaa waxaa dhacday, muxuu ahaa, warshadda sidii aan ugu talagalnay koox miidiyaha ka mid ah ayaa waxay samaysay, muxuu ahaa, ama dadkan programada sameeya, halkii doox baa beer taa ku yaalay, dooxii baa wax laga sameeyey. Positionkii annagu aan wax ka qabanayna maaha, mid kale inta lasoo qaaday oo meel kale oo lamid ah oo meel dooxo aada loo dhibaateeyey ayaa waxaa laga dhigay isla kii aan anagu ka shaqaynay. Deedna labadii project baa la isku mixgeliyey, deedna miidiyii baa lasoo geliyey, websitedii baa lasoo geliyey, iyadoo la leeyahay dooxii saasay shirkadu u galaysaa, way dhibaataysay, way nabaad guurisay. Isla markaa markaanu eegnay meeshii exactly maba aha positionkayga, waa wax katin lagu sameeyo meel kale laga soo jaray. Taasi waxay dhib badan ku keenaysaa ama ganacsata ha noqdo ama qof kale ha noqdo, been abuur, been abuurka la sameynaya ifya aakhiraydi ma fiicna. Marka waxaan jeclaan lahay dadku inay kawaantoobaan.
Sidoo kale baraha dadku ay isku arkaan beryahan dambe way soo xumaanayaan dhammaantoodba. Aad moodo inay bulshadeena qaab kale ay uga faa'iidaysanayso oo ah dhanka xumaanta. Waxaa jira dadka hablaha qaarkood lagu fidiyo baraha internetka. Waxaa jira, maxaa dhaha, sida shirkadahoo kale, cid walba dadka waxaasi sameynaya maxaa lagu tilmaami karaa? Maxayse ay ku sifoobaan? Maxaase laga hortegi karaa?
Wallaahi, ama ha noqdo qof ama shirkad ha noqdo ama ha noqdo qof kale oo caana, waxa weyaan qof kastoo laga been abuuro loo deedna miidiyaha lasoo dhigaa cawaaqibkeeda leedahay. Dadkana muxuu ahaa uma fiicna, shirkadaha uma fiicna. Waxa weyaan waxaan jeclaan lahayn dadku waxaa ku jira inay ka waantoobaan, deedna ay Ay ka baxaan runtii.
ay ka baxaan. Maxaa kalood kula talin lahayd oo aad dhalinyarta aada usoo jeedin lahayd, maadaama adigu dhalinyarta aad ka midka tahay, inay maxay sameeyaan oo ay internetka dee qaabo badanba looga faa'iidaystaa dhinaca uga faa'iidaystaan?
Wallaahi internetku dee labada dhinacba u leeyahay, dhinac xun iyo dhinac fiican. Waxaan jeclaan lahaa inay dhinac fiican isku dayaan, aakhiradooda u tulaan, isla markaa ay iska daayaan waxyaabaha weliba been abuurka ee ribada oo kuwa ugu sii darana. Qof bini-aadana marka la ribeeyo, ceeb aanu lahayn dhakada laga saaro, kambani marka la ribeeyo, wuxuu dhamiseen bay noqonayaan. Marka waxaan jeclaan lahay dadkaas inay ka waantoobaan. Annagu waxa weeyaan ka shirkad ahaana waa ku dhiirigelinayaa dadku inay aakhiradooda u tulaan.
Waxaa iska daayaan.
Ha, shirkadda Barra Construction isla markaana maamulaheeda guud, waxaan barnaamijkan waxaan aad baan idinku mahadnaqayaa Sagal.
Gob weeyaan weeyaan, gob weeyaan weeyaan weeyaan, raaqabow dir weeyaan weeyaan, dir weeyaan weeyaan weeyaan, raaqabow.
Ragyahe xaslada rugtiisa ku raawiso, gob weeyaan, weeyaan, gob weeyaan, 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 raas qabow dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan, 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 raas qabow.